Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarig ka jaray maktabad cusub oo laga hirgeliyey xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir si ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada caasimadda ku dhaqan. Waxaana maktabadaasi loogu magacdaray gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Allah u naxariisto, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa xarig ka jaray qeyb cusub oo laga hirgeliyey xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, kaas oo loogu talagalay in dhalinyarada gobolka Banaadir ay ku bartaan cilmiga kombiyuutarka. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa ka warbixiyey qeybaha cusub ee maanta xarigga laga jaray.
Maanta inaad xaruntii maktabadda aan ugu magac darnay Injineer Yariisow iyo xaruntii qeybtii combyuter labka ahay oo aan ugu talagalnay in dhallinyarada ay ku bartaan cilmiga kombyuutarka inaad xarigga nooga jartay. Waxaa halkan ku sugan dhallinyaradii qoraayaasha iyo dhallinyaradii soo codsatay kombyuutarka, ayagoo runaantii annagoo shaacinay codsigoodana runaantii aan ka jawaabnay, ayagana ay soo gudbiyeen. Dhammaantood hadda halkaa inta fadhida laguma keenin in yacni qof inta noo keeno dhaa qofkaa noo qor. Waa la baahiyey, waa la shaaciyey, page-ka iyo website-kaa la geliyey, ayagaana soo codsadeen, baahida ay u qabaan ay kusoo codsadeen.
Gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa ku baaqday in la xoojiyo dhiirigelinta dhalinyarada iyadoo aan loo eegeynin qabiil iyo qof jecleysi.
Dhalinyaraduna tahriibka iyo badaha inay ku daataan waxaa sababaya waxay tahay mararka qaarkood shaqada oo nin jeclaysi ama qabiil ama wasiir ama xildhibaan ama yaa la yaqaana ama reer hebel lagu geynayo. Waxaan rajaynayaa marka inay helaan cadaalad. Marka cadaaladay u baahan yihiin dhalinyarada gobolka Banaadir. Waxaan ku ammaanayaa inay yihiin dhalinyaro akhlaaqiyan, maskaxiyan aqoon dhisan, inay yihiin dad Soomaali ah, muwaadiniina xaq u leh dhalinyarada kale waxay helaan inay helaan.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi waxay la dardaarantay dhalinyarada.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta xarunta la taagan yahay ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay wada joogaan, qaar ka badanna ay ka maqan yihiin, aan rajeynaya inay soo gaari doonaan. Xaruntaneet waa xaruntiinii. Sidaad ogtihiinba, maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo gudoomiye Cumar waxaa ka go-an dhalinyarada Soomaaliyeed in xirfadahoodii ama aqoontoodii ama baahida dhalinyarada in laga jawaabo. Idaa saas u ogaataan marka idinkana waxaan dareemayaa xaruntaneeti in baahi badan ay u qabeen dhalinyarada. Gudoomiye, waxaan rajeynaya inay ka faa-iideysan doonaan iyagana.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka hadlay doorkiisa ku aadan fursadaha ay mudan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaad joogtiin dal leh dowlad xor ah oo aan gumaysi, dowlad gumaysi aan ahayn. Waxaad haysateen fursado garab qabasho ah oo sida tan oo kale ah. Maktabadda adinkaa la idin furay, xaruntan adinkaa la idin sameeyey, qalabka aa wax ku baranaysaanna adinka ayaa meesha la idin soo dhigay. Meesha la idin dhigana waad aragtiinoo waa meel la xulay oo magaalada Muqdisho meeshii ugu habbooneed, ama nabad ha ahaato ama neecaw ha ahaatee, meeshii ugu fiicnayd ayaa la idin xulay. Marka wax badan isweydiiye oo waxaasoo dhan maxaa loo yeelaya? Dhalinyarada ee hor fadhida waxa waaye waa ciyaalkayga oo kale, waa dhammaantood, waa fahmay. Ciyaalkaygu adinka idinka mid yihiin, halkaanay joogaan, ma jiraan dibad iyo dal kale ma jiraan. Haddaad qorax aragtiin waa idinla arkaan, haddii duruufo kale aada la kulantaan way idinla kulmaan. Sidaa darteed isku wada midaad tihiin inaad iswada kaashataan oo kadibna dalkiina aa horumarisaan aqoontiina iyo fikirkiina iyo isutagiina iyo midnimadiina. Maxaa yeelay yacni dhalinyaro Soomaaliyeed aad tihiin. Hadda ninaan hebel dhihi karo ama gabaraan heble dhihi karo idinka mid maaha. Qof aan hadda reerkiisa ama reer hebelkiisa ama qabiilkiisa aqaanan idinka mid maaha, mana u baahna inaan barto. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.